Way bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbihi wasalam. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle inaga dhigay dad muslimiina. Halkan maanta waxaanu aad iyo aada uga mahadnaqaynaa dadkii muslimiinta ee khayrka badnaa ee reer Somaliland ahaa ee ku kala noolaa daafaha dunida, ee magacyadooda insha Allahu tacaala xagga dambe aanu ka sheegi doono. Lacagtii ay soo direen waxay runtii ahayd $2,300 oo loo soo diray Cabdilaahi Saleebaan Cabdilaahi. Hooyadiina waata halkaa fadhida, Saara Maax Dhimbiil. Waa inankii duruufta uu ku nool yahay xanuunsanayey ee runtii aan hore khudbadda ugaga hadalnay. Waxaanu leenahay meesha aa ka soo saarteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Aad baa u mahadsantihiin, waa ina soo asturteen. Waayo maalintii waxaanu la hadalnay 3000 oo qof oo aanu ku nidhi jimcahaasi intaanay jimcaha kala gaadhin lacagtaasi aynu soo bixinno. $200 ugu horreeya aanu nidhi annagaa bixinayna. Subxaana Allah, yacni waxa weeye dadkii ilmeynayay maalintii kamay soo gaadhsiinin iyagoo jeclaa inay wax bixiyaan. Laakiin waxaanu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa dadkii muslimiinta ee khayrka badnaa ee ehelka ahaa ee khudbaddii dhegaystay ee ay ka mid ahaayeen labada inan ee Jiddo jooga ee lacagtaa soo diray $2,300. Waxay kala ahaayeen Foosi Maxamed Xoore iyo Cumar Maxamed Badmaax oo runtii Jiddo ka soo diray $1,500, Mustafa Xaaji Cumar oo $410 ka soo diray magaalada Toronto, jazaa Allahu khayran. Cawil Ibraahim Cabdi oo $100 ka soo diray magaala Holland, Suweyda Cabdi Dhuudhi oo iyadu $200 soo dirtay, Sahre Maxamed Dacar oo runtii Suudan ka soo dirtay 55, Madar Maxamed Jaamac oo $50 soo diray, Maxamed Xuseen Aadan Dhako oo Australia $150 ka soo diray. Waxaanu leenahay jazaakum Allahu khayran. Ilmahaasi isagiiyo hooyadiiba ay cadilan yihiinna, yacni waxa weeye gargaarka u gargaarteen ee rasuulku calayhi salaatu wasalaam leeyay man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muslima u gargaaree dhibaato ka qaada, isagana dhibaato qiyaamaha ayuu Ilaahay ka qaada. Waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa inuu carruurta idiin barakeeyo, ehelka idiin barakeeyo, tijaarada idiin barakeeyo, shaqada idiin barakeeyo, oo ubad khayr qaba oo caafimaad qaba oo wanaagsan Ilaahay subxaanahu watacaala masaajidkaanu Ilaahay idinka barinay maalin jimco ah Ilaahay idin siiyo. Almuhim, waxaanu maanta halkan u keennay lacagtii 2,300 ahayd. Halkan waxay la joogaa Mustafa Maxamed Jaamac, Ilaahay dembigiisa ha dhaafay, isagiiyo walaalkii iyo tiimka khayrka badan leh ee ehelkeenna u shaqaynaya. Marka Mustafaanu u yeedhnay maalintii, waxaanu ku nidhi war reerkaasi dhibtu haysato kaxee, maanu odhan lacag baa lagu siinaya. Subxaana Allah, isagaa shidaalkiisa isticmaalay, isagaa askartiisa kaxaystay, isagaa inankii kaxeeyey. Lacagtan isagu ma ogeyn imika ka hor, subxaana Allah. Laakiin waxa weeye maadaama lacagtii dee Ilaahayna soo asturay, lacagtii 350 waxaanu u dhiibaynaa muxuu ahaaye Sahra Maax Dhimbiil oo inanka hooyadiiya, si khamiistiiba allahuma salli calaa sayidina Maxamed wax yar loo geeyaa oo waalidku ay moogtay booqdaan. 1,950-ka kalena waxaanu u dhiibaynaa Mustafe. Qabo Mustafa, baaraka allahu fiik, tiri baaraka allahu fiik. 350-kana iminka Sahraanu u dhiibaynaa. Hoo, baaraka allahu fiik. Ha, sax wey, ha bas wey, khalaas, ha iska fadhiiseen. Hooyada oo u ducaynaysa dadkaasi khayrka badan leh insha Allahu tacaala si guud, iyo Mustafa oo kelmadaynu siin doono, ha kusoo dhawaado, baaraka allahu fiik.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, amaa bacdu. Waxa weeyi waxaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah, Ilaahay halkan maanta iskugu keenay. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro, oo waayo waa muxsin weyn nala garab taagnaa hiil iyo hooba intii ay meeshan la aasaasay 10-kaa sano na garab taagnaa. Isagu waxba kuma qabo, laakiin waxa weeye waa nin muxsina una dadaalo dadka. Habeen habeen hadday tiyo hadday maalin tahay, qof buu kuusoo sheegaya dhibaata hayse, qaad buu ku odhan qofka. Waxa weeye Hiil iyo hooba la garab taagnaa intaa ilaa maalintii la bilaabay ilaa maantana shidaalkii iyo dhaqaalihii uu bixin jiray bixiye isagoo oo la garab taagan. Wax ma ficina aanay kasoo gelin, laakiin ninkaa muxsinkaa Ilaahay dadka u diray, Ilaahay khayr ha siiyo, caafimaad sareecanana Ilaahay ha siiyo, Ilaahay ubadkiyo intii wixii xanuunsanayaba Ilaahay ha u caafiyo, dhammaantiin ha caafiyo. Sheekhana waxaan leeyahay dee waxa ammaantii anuu sheekha la sheegi kari maayo, miisaanka uu ku leeyahay Sahan iyo ummadaba waa la garanayaa, bulshada uu ku dhex leeyahay. Kolkaa waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka adigana ha kuugu daro. Dad badan baan ogeyn, laakiin Ilaahay baa u og. Annaguna waxa weeyi hawsha uu nala qabto dhibteedu isagay ku dhacdaa, badanka dhibteedu isagay ku dhacdaa. Lacagtan iminka maan ogeyn, wuu ila soo hadlay, waa nin baa guri cidlaa meel jooga, islaantii u dilayaa, midi midi buu ku dhuftay, orod buu igu yidhi, waan dhaqaaqnay, buul yaro dume baan kasoo hoos qaadnay, alxamdulilah. Waa nin sidii station booliiskii baa qofkii qof dhibaaba sheekhu kasoo horreynaya intaan saldhigga booliiska tagin, odhanaya aadan inoo gey, aadanna wuu nagu soo dhuftaa. Waxa weeyaan Ilaahay khayr ha ka siiyo, jasaakum Allahu khayr.
Dadka ay garab qabtay baan ugu mahadnaqayaa ee saa iisoo dhawey, ka caawiyey iyo ka iisoo diray, waan u ducaynaya insha Allah Ilaahayna halkuu ka soo saaray Ilaahayna wax khayr qaba ugu rido, anigana dhibaatadii haysay ay ka furteen. Waxaan salaamayaa islaamka Ilaahay intaa iisoo halgantay iyo intay garbahay qabatayba, waanu ducaynayaa. Dhibaatadii haysayna Ilaahay iyagana ha abaalkaa ka siiyo, anigana Ilaahay caafimaad sareecana ii siiyo, iyagana caafimaad sareecana Allaha ka siiyo, ajar khayr qabana Allaha ka siiyo.